Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono guusha taariikhiga ah ee Soomaaliya ay gaartay, taas oo ku aadan in kursi ay ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilligiisa Xasan Cali Khayre labaduba waxay sheeganayaan guushan madaxooda inay ku timid. Maxay ka dhigan tahay guushan? Maxaase lagu macneyn karaa dadaalada ay sameysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Si guud ayaan daawadayaal muuqaalkan ugu falanqeyn doonaa ee soo dhawaada. Marka hore inta aanu falanqeynta guda gelin, aanu si kooban u eegno guushan Soomaaliya ay gaartay waxay tahay. Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay markaasi ku biirto Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Shalay ayay si rasmi ah Soomaaliya uga mid noqotay shanta xubnood ee cusub ee buuxinaya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inta u dhexeysa sanadaha 2025 ilaa iyo 2026. Golaha ayaa shalay u codeeyay shanta dal ee kala ah Soomaaliya, Bakistan, Denmark, Griiga iyo Panama. Dalalkan ayaa wixii shalay ka bilowdo si rasmi ah uga mid noqday xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Soomaaliya ayaa xubin aan joogto ahayn markaasi ka noqotay golaha, iyada oo markaasi ku matali doonta labada sano ee soo socda guud ahaanba dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay kursigan iyo sidii ay u heli lahayd, taas oo ugu dambeyn markaasi shalay miro dhal noqotay. Soomaaliya iyo afarta dal ee kale ee Denmark, Griiga, Bakistan iyo Panama ayaa waxa ay bedeli doonaan dalalkii horey u fadhiyay kuraastaas ee kala Mozambique, Switzerland, Malta, Jaban iyo Ecuador. Waxaana guushan weyn ay gaartay Soomaaliya ay kor usii qaadaysaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyay guuleysatay kuna guuleystay barnaamijyo waaweyn sida qaadista cunaqabateynta hubka ee saarneyd sanadaha badan Soomaaliya, barnaamijkii cafinta deymaha lagu lahaa dalkeena, iyo ku biiristii dalladda bulshada Bariga Afrika ee EAC loo yaqaan, taas oo iyana Soomaaliya ay dhowaan ku biirtay. Dhammaan arrimahan waxay dhaceen intii uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana guushan ugu dambeysay war uu ka soo saaray madaxweynuhu uu si weyn markaas u bogaadiyey dadweyga Soomaalida ugu hambaliyeeyey guushan taariikhiga ee la gaaray. Dhowr iyo 30 sano kadib waa markii ugu horreysay oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kursi aan joogto ahayn ay markaasi ku yeelato Soomaaliya. Haddaba guushan iyaa keenay marka laga yimaado xilliga ay kusoo beegantay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warar ay soo saareen kana soo saareen guusha Soomaaliya ay gaartay kana gaartay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markaas ku matali doona 2025 ilaa iyo 2026, inkastoo qoraaladooda laga dheehanayay in markaasi labadooda ay sheeganayeen guushan la gaaray. Farmaajo iyo Khayre ayaa mid welibaahiba soo qoray qoraal gaar ah isagoo sheegayay in markaasi guushan ay kasoo shaqeeyeen kadib markii codsi ay u gudbiyeen kursigan ay u direen markaasi Qaramada Midoobay. Khayre ayaa qoraalka uu soo saaray xalay waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inuu guuleystay hayaankii iyo himiladii aanu soo bilownay markii Oktoobar 2018-kii ay codsiga xubinnimada u gudbisay xukuumaddan ra-iisul wasaaraha ka ahaa oo baadigoobka kursigan gelisay dadaalo diblomaasiyadeed si 52 sano kadib xubin uga noqoto Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay." Sida qoraalka Khayre laga dheehanayay, isaga ayaa guushaasi dusha saartay. Khayre oo fariin u diray madaxda qaranka ayaa ugu baaqay in aragti cad laga yeesho sidii looga miro dhalin lahaa fursaddan taariikhiga ah, lana xoojiyo xafiiskeena Qaramada Midoobay ee New York si uu dalka kaalin firfircoon uga qaato Golaha Ammaanka. Dhankiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mister Farmaajo oo isna war-saxaafadeed uu uga hadlayo guushan soo saaray ayaa hambalyo u diray dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed. Mister Farmaajo ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi: "Qaranka Soomaaliyeed oo guuleystay ku guuleystay kursigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay inoogu dambeysay 1972-kii waxay dalkeena u tahay sumcad iyo guul taariikhi ah, taas oo soo muuqatay markii aanu bilownay himiladan." Ereygaas ayaa isna muujinaya in Farmaajo uu mas-uuliyadda guushan dusha saaranayo. Farmaajo ayaa sidoo kale yidhi: Hadaf kasta oo qaran oo lagu raadinayo wadajir loogana shaqeynayo si daacadnimo iyo wadaniyad leh, waxaa xaqiiqo ah in uu midho dhal noqonayo, waana tan laga rabo in hoggaan kasta oo Soomaaliyeed uu markaasi ku shaqeeyo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalada Khayre iyo Farmaajo ee guushan ay ku sheeganayaan marka laga yimaado arrintan ayaa buuq ka dhalisa baraha bulshada. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayana waxay noqotay: yaa iskale mas-uuliyadda guushan Soomaaliya ay gaartay? Ma dowladdii Farmaajo mise dowladda uu hadda hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Si kastaba ha ahaatee, guushan waa mid ay si wadajir ah u gaareen dhammaanba shucuubta Soomaaliyeed, waana mid markaas dabcan la bogaadiyey, inkastoo la kala sheeganayo cidda guushan usoo dhabar adeegtay isla markaana ka midho dhalisay.